Ilaalin kari mayno. Rules and regulation bay Soomaalidu leedahay, hay-ada immigration baynu leenahay, sharci baynu leenahay. Soomaalinimadu waa wax cad oo qeexan oo cad. Soo halkaasina kaleer maaha, maaha wax gorgortan laga galo, maaha wax cid lagu raalli gelinayo. Waa wasakhnimo iyo dayuusnimo. Aamiin naftina waa wasakhnimo. Ummadda Soomaaliya ku hadashaa waa wasakhnimo. Waxaan oo dhan horteed baa qalbigeenna la baadhayay oo layna furfurayay oo laynagu waday oo layna wasakhaynayay oo daahirta iyo nadaafadda laynaga kaxaynayay oo la qabso lagu lahaa. Dhaqan xumada la qabso, diinla-aanta la qabso, Soomaali nacaybka la qabso, fogaanshaha la qabso, isir nacaybka la qabso, isirkaad ka dhalatay in lagu nacsiiyo. Yayna nacsiinaya dad af Soomaaliga bartoon isirkeena ma ahay, Soomaali ma ahay oo ina sheeganaya meeshay doonaan baa joogaan oo bilaa nasaba oo bilaa sinjiyada ina sheeganaya, dadka ku dhex dhashay oo ku dhex beermay. Ugxan xaaraana ayaa inagu beeray, naga sifeey. Waa ugxan xaaraana weeye. Ninka isagoo taagan kule 50, 100 iyo 200 milyan Itoobiyana isku soo dayno, ugxan xaaraana wey. Maha Soomaali, waa bilaa diin wey, waa bilaa dhaqan. Haddaanu inala diinhayna kiniisadaha laalibeela u dira arada hilib qayrin ku cundee laalibeela yaiskaberandinachondunondonananta yabindatinda nudina aamiinta ka hoos qor dhaha iyo igada kuwaas iyay dhiigga igu karine. Aan ka baxoon topic-geennii u galo. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Galab wanaagsan, fiid wanaagsan, waqti kastoo ay tahay wanaagsan. Qodobkaasi kaftanaan idinku sheegay, laakiin waa qodobo muhiima oo ay tahay qalbigiinna iyo quluubtiinna inay gasho. Wiil kasta oo carruurtiisa mustaqbal uga tegaya waxaan kala dardaarmayaa arrimaha xasaasiga ah la iska ilaaliyo. Qodobka labaad, siyaasaddii Geeska Afrika xalay halkay ku dambeynaysay ayaynu runtii dul istaagnay oo aynu diiradda saarnay. Waxa aynu diiradda saarnay, haddii Eebbe inoo idmaayo, in qaabkay u dambaynayso, laakiin update-kii u dambeeyey aana disiiyo. Dowladda Jabuuti waxay xidhay xadkii Lowyacdo Soomaaliya iyo Jabuuti, waxayna heegan gelisay hay-adda nabad sugidda ee gudaha dalka Jabuuti ee Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale heegan la geliyey qaybta dhaqaalaha, bangiyada, ganacsiga, dhaqdhaqaaqa dalka Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa Isaias Afwerki ee Asmara iyo Eritrea iyaguna xaaladaha soo kordhay ayay howlado aada u xasaasiya ka wadaa. Maalinta Khamiista waxaa lagu baaqay maamul goboleedada Soomaaliyeed oo dhan, hooyada caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan geyiga Soomaaliyeed, Lowyacaddo, Raas Kamboni ilaa Raas Caseer, inay mudaharaad weyn oo ballaaran ka qayb qaataan si aynaan markaa Soomaalida uga hadhin. Waxaan leeyahay reer Boorama u diyaar garooba Khamiista 9-ka bisha, mudaharaad Soomaalinimo lagu mudaharaadayo oo siyaasad ka madax bannaan ayaa dalkoo dhan ka dhacaya guud ahaantii. Dhalinyarada Burco iyo Hargeysa iyo Ceerigaabo waxaan leeyahay idinkuna u diyaar garooba oo tiim kasta oo isku xidhan oo hawsha qayb ka qaadanaya, saan horeba idinku sheegay, basaskoodii, biyahoodii, farsamadoodii, wax allaala wixii idin fudaydinaya logistiga, nambarka 98 idaacadda Radio Alcadaala igala soo xidhiidha. Reer Boorama iyagu up to date bay hawshoodii u wataan. Sagaal gaadhi oo hambadii Hartiyeedii ma caburin karaa. Guntadii 89aad ee Cali Barre waday, afartii gaadhe ka soo hadhay ee kharaabka iyo saddex ciyaal oo daalan oo hamba Hartiyeedii laguma caburin karo Ciise iyo Samaroon. Waxa Siciid Harti oo Dhulbahantaa lagu caburin kari waay. Afarta inan ee tacsida u fadhiya reeraha karkaran ee amarka qaldan la siinaya iyaguna ma caburin karaan shacbi Soomaaliyeed oo sinjigooda, ciidooda iyo karaamadooda iyo naftooda difaacaya. 33 sano awoodday Somaliland lahayd baa lagu caburin waayey Siciid Harti iyo magaalada Laascaanood. Haddaad maqlaysaa, hamba Hartiyeed laguma caburin karo, laguma caburin karo. Oramada guduhu kuma caburin karto Soomaalida dalka iska leh. Oroma ay dibadda ka soo kaxaysatay iyo hambadii Harti ka soo hadhay Laascaanood intii ka soo hadhay Boorama laguma caburin karo.
Beenaha faafay bay ka mid tahay. Ciidan baa baxay oo bartan maray. Saaka ninka yidhaahda ciidan Somalilandna waa ceeb Somaliland. Oromada gudahana waxaa la wareegtaa, ceeb weeye. Caawa ninka yidhaahda ciidan baan bari ka soo qaadiyo, gaari baan bari ka keenay iyo Maqrib baan ka keenay, waa nin ceeb la wareegaya. Ceebtaada Allaha asturehe. Somaliland saaka ciidan, kelmadda ciidan waxaa ceeb ka dhigay Harti. Dhulbahante Raxmo yaryayna qunjaa ceeb ka dhigay in la yidhaha ciidanka Somaliland. Waa kelmad laga xishoodo. Kelmadda laga xishoonayo qof waliba hoos u dhigayo ee xisaabtiisii qof waliba ka khajilayo, isdhaafinayo 25-kii August, in ceebtaa la yidhaha reer baa lagu caburinaya, taasaaba ceeb kalaa. Iskuulladaa ka soo baxaysaan reer Boromow, madarasadaha ka soo baxaysaan, iyagaa yaabaya sagaalka gaadhiya yaryar ee Hambaharti iyo labadii xaajiyadood ee hore idinla joogay. Midh ma qaadi karaan. Qashar hadday ridaanna, wallahi dowladdiinaa dhismaysa. Dadku markay dhiiggooda arkaan ee ay dhiiggooda arkaan ee ay iyagu dhiiggooda arkaan, haddaa maqlaysaan, maba joogsadaanba. Waana tii Lascaanood ku dhacday Oromka gudaha, ninkaa Oramada hogaaminaya ee Oramadii dibadda wata. Qashar laydinkuma ridi karo. 100 gaari iyo 50 gaari iyo 60 gaari ayaan gobolka waxbaba ka qaadayna. 10 gaari oo hambaa oo xaajiyeed yaryar oo inameer ciyaal uga fuuleen waxay sitaan AK-47 yahay, kaarihii libaxdayeeda iyo ciidan waxay iyo arsaaqada waxay lahaydna Dhulbahanta soo qaawiyey. Anigu ma filayo in lagu cabrin karo bartan. Haddaa maqlaysaa, meel kale hadday caawinimo ka helaanna, Soomaali baa baynu nahay. Jabuuti baa Soomaaliya, ciidankeedii iyo hubkeedii iyo rasaasteedii baa diyaara. Soomaaliya hubkii loo fasaxay baa diyaara. Soomaaliya inta dhex tallaabaan dunidaba dhexoolinoo 30 iyo 30 sano dadka quraatee shacbiga hub iyagu iibsanayuun bay ahaayeen, sharci iyo sharci darraba ku iibsanayay. Qowmiyadna Soomaali ta ugu badan baynu nahay. Cid wax idinka qaadaysaa ma jirto. Maamul goboleed Awdal Statena wuu ku dhismaya hadduu kelmad yidhaahdo. Rabitaanka dadweynaha iyo self determinationka, qabiil iyo deegaan iyo sinjiga sankuneefle aan ka sarraynee Soomaalinimada. Shalay toole waa tii laydin daawanayay, idinkoo Xasan Sheekh haya, idinkoo Awdal State haya, baddu ii maaha leh, cidi waa tii waxba lagama qaban karo. Saakana cay iyo ceeb baabay idinku tahay. Sagaal gaari oo Raxmo yar ka baqday oo bartan fadhiyo kharaaba oo guntadii 19aad ee jabtay ee kala yaacdaya, afartii gaari ee habeenkii hore lala soo baxay ee kharaabka ahaa, in ciyaal laamida layto dholatus baa laydhaha, goraya khukhulayn baa la yidhahdaa, in bartanka magaalada Borama waxaasi dhex fadhiistaan. Caqliyadda laydinkama cayaya, waa laydinka kufsanaya. Qofka aamina ciidan baa jira iyo cid baa ku qabanaysaa iyo tuute diraysa oo dawaarlaha lagu talo, 10 ciyaaloo la saaray oo beerta Cismaan Dacas laga soo saaray ayaa Awdal caburinaysa. Caqliyadda waa laga kufsada. Awoodda dadweynahana shalay arag inaan waxba laga qaban karayn. Codkiina si toosa oo dheer u dhaha, idinmana tilmaamayo rabitaankiina Soomaalinimo ku hadla idinkoo dhammaystiran. Qof haddaanu idinka hadhayninna, baddaasi ii maaha, annaguna waa idinku berbertaagana. Cid soo gelaysaana ma jirto, tallaabo ka mida cid iman kartaa ma jirto, nusqaala daratin cid iman kartaa ma jirto. Afar nin oo Xabashiya ma soo tallaabi kara. Amar Soomaalinimo weeye, sinjigeenna iyo dhaqankeenna ayna faraya. Nobody can enter Soomaaliya. Dhirbaaxo kulul baanu kala kulmayaa cidda soo gasha xadka iyo xuduudda Soomaaliyeed. Xadbeeneedka iyo wixii ka shisheeyaana dood baa ka furan. Ma fahamteen soo maaha? Markaa 9-ka bisha reer Borama waa diyaar, waana lagu hambalyeynaya. Inteenna kalena waa inaynu diyaar garowno, aynu qayb ka noqono. Jaalaya, mudanayaal iyo marwood, Somaliland wax doorasho oo ka dhacaysaa ma jirto. Qalinkaa iyo warqaddaa qaada. Beeshayada ninka ugu kursiga jecel laana, qof kastoo Garxajisiiso ima dhegaysanayo, dalka iyo dibaddaba iga dhegaysan maayo, sow guda iyo dibadba iga dhegaysan maayo. Taariikhda maanta waa imisa? 8 baa mise waa 9? Goormay gaadhay? Soo qora idinku, qalin iyo warqadna qaata, qaada.
Beeshaydaan home ugu diraya online, qof walba meel ku qoro, gidaar kusii qoro. Haye, soo intaa maaha. Taariikhda maanta iyo maalinta ay tahay haddaa maqlaysaa, Waqooyi Galbeed xaalad ka duwan oo siyaasadeed buu galay, regional, globally, Soomaalinimo iyo xaalad ka duwan bay gelaysaa. Ninka meesha fadhiyaana waxa geliyey waa inaanu halkaa ka tegin, regardless xeer laynoo ansixiyo iyo aragti laynoo ansixiyo. Qofka ugu jecel baanay Garxajis inaynu waxan peacefully ku saxno oo aynu bal dadkii waqooyiga qabanno oo aynu ummaddiisu keenno. Laakiin caqliyadda iyo maskaxda ninka bartaa fadhiya ee dayuuska waxay si cad u tilmaamaysaa oo ay cad u tilmaamaysaa oo aqoonta nabad sugidda iyo baadhitaanku si cad u tilmaamaya oo tallaabo kasta oo aan idinla share garaynaya qaar.